Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland ayaa soo dhoweeyey xeerka jinsiga oo madaxweynaha Somaliland dhaqangeliyey xilli uu jiro muran badan iyo kala qaybsanaan ay bulshadu ka muujinayaan qodobada ku jira xeerkaasi oo ay sheegeen inay ka hor imaanayaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Dhinaca kale, Sheekh Siciid Maxamed Faarax waxa uu ka hadlay saamaynta ay qalbiyada dhallinyarada ku yeesheen heeso maalmihii ugu dambeeyey aad looga hadalhayay baraha bulshadu ay wadaagto, kuwaas oo uu ku tilmaamay in beddelkooda dhallinyarada loo raadiyo shaqooyin iyo horumar ay ku tis qaadaan.
Waa kuwo qur-aan Ilaahay dhegaysto inay dhegaystaan ka tegey, hees iyo music ku waashay. Heestii odhanaysa haynu dhinac isu tuurna way isula tuurayaan. Heestii haynu iska oohinna sidai dhalinyarada beri ii sheegayaan way la ooyayaan oo way la barooranayaan. Bal maxay la ooyayaan? Maxaa lala ooyaya? Walaalaha qayb ka mid a ii sheegay inay heesaha bar ku ooyayaan, way ku barooranayaan. Wa annahu adxaka waabka, Ilahay baa iska warramay. Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Waxaa laynoo sheegay haddaynu ognahay waxaa nebigu ogaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, in yar baynu qosi lahayn oo in badan baynu ooyi lahayn. Marka inaynu waxyaala noocaas oo kale ah u ooyno ama aynu u barooranno waa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ummadda haysta xaqiiqatan, dhallinyaradana si gaara u haysta. Dhaqaalihiisa dhalinyarada wax ku tari karaa, kii barnaamijyo u samayn karaa, barnaamijyo ay ku ciyaaraan. Dowladdu iminka waxyaala badan bay ka hadashaa oo sheegaysaa in mustaqbalka dhow dhalinyarada sanaadiiq fara badan buu madaxweynuhu, khayr Allaha siiye, uu ka hadlay inuu dhalinyarada waxyaala wax badan uu qaban doono, mashaariic fara badan uu waqti gelin doono. Ilaahay subxana wa tacala isagana ka jazaa'i siiyo. Mashaariicdaas laftarkeedu markay biloobmaan dee qayb bay suuqa ka soo celinaysaa. Adigu adaad ganacsato tahay, qayb suuqa ka soo celi. Culammadu qayb suuqa ka soo celiyaan. Waa dhallinyaradani dhibay aynu ka seexan laanahay, xaafadeennan si gaara gaankii ka dilaacay, hablihii la kufsanayo. Qaanuunkaa imika la ansixiyey ee madaxweynuhu ansixiyeyna waynu soo dhawaynaynaa, inkastoo shakhsiyan aanan qaanuunkaa arag, aanan akhriyin, laakiin Ilahay waxaan ka barayna wax khayr qabaa uu ku jiro. Hadday wax khalada ku jiraan ama ay waxsi ka yihiinna waa loo wada joogaa oo culammadii iyo mujtamac is-ogol oo wax walba wanaag ka wada shaqaynaya baynu nahay. Wax inaga xumaanaya haba yaraatee ma jirto. Marka in dhallinyarada, walaalayaal, aynu dhexdoo wada xidhanno, aynu u wada dadaallo ayaa waajib inagu ah. Haddaad laakiin tiraahid wallahi aniga carruurteedu kuma jirto, berritole carruurtaada weynaan doontaayoo gaanganoo ka sii batay ayaa laga yaabaa inay la kulmaan. Ee maanta aynu wakti iyo juhdi baa gelin karaynaa, aynu wakti iyo juhdi shacab iyo xukuumadba aynu isugu tagno.